أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jirnay towjiihaadkii Qur-aanka makiga ah. Saan horey usoo sheegnayba, Qur-aanka makiga ah inta badan wuxuu ictimaadaa laba arrimood baa ugu waaweyn. Waa mid in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka la baro, oo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala inuu cibaadada isaga gaar u leeyahay in la baro, waa arrinta koowaad. Arrinta labaad oo Qur-aanka makiga ka muuqanaysana waxay tahay in aakharo dadka lagu cabsiiyo, oo waxa weeyaan arrimaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa jira, oo Allah subxana wa tacaala markii la qaabilo arrimaha waaweyn ee lala kulmayo in ibni aadankii lagu baraarujiyo si ay lafahooda ugu baqaan oo Ilaahay subxana wa tacaala awaamirtiisa u qaataan, muxaramaadkana ugu tagaan. Haddaba waxaan kusoo dhex jirnay towjiihaadkii Qur-aanka. Qur-aanka makigana arrimahaas iimaanka iyo ku-xiradda Ilaahay subxana wa tacaala lagu xirayo dadka buu xooggiisa mataqaanaa buu ictimaadaa. Waana Qur-aanka ugu badan oo lagu sheegay ilaa iyo dhowr iyo 80 suuradood waxaa lagu sheegaa inay maki yihiin, oo arrinta iimaanka iyo towxiidka ay mataqaanaa qiimeynayaan. Arrintaas bay qadarinayaan, weyneynayaan, dadkana lagu qancinayaa si dadkii ay u gartaan, aakhiradana mataqaanaa Allah subxana wa tacaala ay u waafaqaan waddo khayr leh. Ee kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala aan garan baa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa qadarullaha xaqa qadrihi. Xaqi Ilaahay u lahaa in la weyneeyo ma ayan weyneyn. Marka cidaan Ilaahay garan maba weyneyn karto arrinta. Marka Qur-aankaas makiga ah uu daweynayo waa arrinta towxiidka ah, in Ilaahay subxana wa tacaala keligii la caabudo, waxna aan lala wadaajin. Taasaa u xoog badan arrimaha uu ka hadlayo Qur-aanka makiga ah oo magaalada Maka kusoo degay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alqaaricatu malqaarica. Waxaan maraynaa maanta suuratu Qaarica. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: alqaaricatu, tii garaacaysay, malqaaricatu, qaaricadu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Guud ahaan haddaan dul marno, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inagu baraarujinayaa mowqif ka mid ah mowqafyada ibni aadanka ay istaagayaan Allah subxaana wa tacaala, oo ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala u jideeyey aadanahan inay maraan noloshooda. Waa mid mataqaanaa dadku ay la dhagabeelayaan lana argagaxayaan. Waxaa la yidhi qaarica maxaa lagu bixiyey? Waxaa la yidhi taqracu lquluub biahwaaliha, dadka qalbigooda waxay ku garaacaysaa mataqaanaa ahwaal iyo waxyaala ibni aadanka aynu u qaadan karin, waana argagaxinaysa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi arrintaas waa arrin imanayso oo qaaricadaas waa dhacaysaa weeyaan. Markaasaa Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mal qaaricatu, ayadii oo arrinteedii la weyneynayo wey. Waa la weyneynayaa, waxaa loo sheegayaa inayn ahayn maalin sahlan oo la fududaysan karaa inayn ahayn. Allah subxaana wa tacaala baraarujin iyo mataqaanaa soo joodin kadib iyo in dhagaheena lasoo jeediyo xaaladda say noqonaysa baa Ilaahay noo tilmaamay. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi maalintaas dadku waxay noqonayaan sida cayayaanka howtulhamatag dadka ay yidhaahdaan iska duulduulo itijaaha aan lahayn, oo inta badanna la arka xiliyaha roobabka ah. Dadka reer baadiyahana aada u yaqaana xilli roob markii la joogo oo dab la shido, waxaa jira bahal yar yar ah oo saa ugu daata, cayayaan yar yar ah oo ku daata dabka oo aan itijaah lahayn oo saa isku dhex yaaca, oo in dabka aad ka celisa mana ka celin kartidba, wax saa u yaacaya weeye. Sidaasoo kale wax u duulduulay u fudfududay ibni aadankii noqonayaan. Wuxuu Allah subxana wa tacaala sheegay buuraha waaweyn ee aynu aragnay Ilaahay subxana wa tacaala yidhi arlada waxaa looga dhigay rawaasiya. Buurahaas waxaa Ilaahay ka dhigay, waxaa la yidhi arlada waxaan ugu dhignay buuraha rawaasiya an tamiida bikum, si ayna idinla dhaqdhaqaaqin baa waxaa looga dhigay dhakawyo haya arladaas, oo waxaa la yidhahdaa inta ay bannaanka yaallaan in la mid bay mataqaanaa ku dhaaban yihiin dhulka. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu talagalay arladaa inay sugnaato Oo ibni aadamka noloshoodii ay hagaagto. Taa iyadana waxaa la yidhi way cararaysaa, waxay noqonaysaa iska duulduulaya. Oo Ilaahay subxana wa tacala waa kan Qur-aanka noogu sheegay. Waxaad arkaysaa baa layidhi buurihii oo aad moodaysa inay xasilo yihiin, wahiya tamuru mara saxaab, sidii duruuraha u ordaan baa inuu cararaysaa, waana la baabi'inayaa moogta. Marka Allah subxana wa tacaala markuu arrimaha inoo sheegay waaweyn ee dhici doono ba haddana Ilaahay wuxuu yidhi waxa lagu kala baxaya ee qiyaas, waxa lagu kala baxaya Ilahay hortiisu waa iimaankii. Qofkii camalkiisii rumayntii Ilaahay uu rumeeyo, camal kasta oo la qabtana iimaankaa sal u ah. Oo hadduu iimaanka qofka ka qaldamo oo kelimadan shahaadada laa ilaaha ila Allahu oo kelimatu iimaan ah, haddii qofka cilmi uusan u lahayn waxa ay amraysa waxay ka reebaysa hadduusan garanayn, camaal kasta uu sameeyo waxba ma soo siyaadinaysa, faa'iidana uma keenayso. Acmaasha lagu badbaadaya waa laa ilaaha ila Allahu dhaqan leh oo caqiidadeeda la ilaaliyey, oo itibaaceedii shareecadeeda qawaaniinteeda la ilaaliyey, oo baryadii tawakulkii tala saarashada la ilaaliyey, nadarkii iyo isku hadlayntii Ilaahay la ilaaliyey, oo dhinac walba wax laga fiiriyey wey. Ee laa ilaaha ila Allahu sida la doono laga yeelayo oo qofka wuxuu doono uu iska samaysanayo, waxa weeyaan laa ilaha illa Allah waxaa la rabaa inay kaa reebto shirkiga iyo gaalnimada iyo shareecada Ilaahay la tuurayo, inay kaa reebto oo ay kugu xirto Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey oo Ilaahay Qur-aanku ku yidhi: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Dad qiray bilxaqi laa ilaha illa baa lagu fasiray, ayagoo garanaya, kuwaasaa badbaadaya baa layidhi. Marka maalintaas waxaa la yidhi dadka waxaa anfacaya alcamalu saalix, camal saalix oo ku taagan tiirkii Ilahay subxana wataala ugu talagalay ee laa ilaaha ila Allahu ahayd. Dadna waxaa Allah subxana watacaala tilmaamay in ay mataqaanaa camalkooda fududaan doono oo jidkaa xun ay mari doonaan. Kuwa ayagana waxaa la yidhi qayb ka mid ah naarta Jahanama la geliyaa, waana naar aada u dhib badan wey. Haddaan dul maro suuradda, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: alqaaricatu, alqaaricatu malqaarica. Alqaaricatu tii garaacaysay ibni aadanka dhibaatada ku garaacaysay. Malqaaricatu tii aadanaha garaacaysay maxay ahayd oo sha'nigeedaba Allah subxana wa tacaala weyneynaya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malqaaricatu dhaga garaacdadu waxay tahay, midaa dhagaha dadka garaacdo qulubta ahwaasha ku garaacdo waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yowma maalinta yakuunu nnaasu dadka ay noqonayaan kal faraashi sida cayayaan almabthuuthi ee la kala firdhiyey ay noqonayaan. Oo faraashka waxaa la yidhahdaa firaash haddii la yihahdo gogol caadi bay noqonaysaa, laakiinse faraash weeyaan oo fa-da waa kor dhigan tahay. Waxaa la yihahdaa waa xayawaanka yarka balanbaalista wax ka yar yar weeye. Saan horey usoo sheegnayna waa dadka miyiga ku nool xilliga roobka uu do-o oo dhulka uu daaqa ka soo baxa, dabka ay shitaan waxa yaryarka oo ku dhacdhacaya oo saa u yaacayo itijaaha lahayn oo iska duulduulaya, saasoo kale bay dadki noqonayaan. Wa takuunu ljibaalu buurahana waxay ahaanayaan, wa takuunu waxay ahaanaysaa aljibaalu buurihini kal cixni sidii suuf oo kale almanfuushi almufaraq weeyaan ee la kala geeyey, suuf lakala saarsaaray oo faraha lagu kala bixbixiyey bay noqonayaan. Oo Ilaahay subxana wataala ka noo tilmaamay inay guuri doonaan, buurahay socon doonaan. Oo wuxuu yidhi: watara aljibaala waxaad arkaysaa buurihii iyagoo xasilan oo degan baad arkaysaa, wahiya tamaru mara saxaab sida duruuraha u ordaanna way u ordaysaa. Marka waa la baabi'inayaayo adduunku waxa weeyaan marxaladaha qiyaamaha marxalad ka mid ah bay tilmaamaysaa. Wuxuu yidhi: watakuunu ljibaalu kalcihni ay noqotay sida suuf oo kale almanfuusha almufaraq la kala gegeeyo, faraha lagu kala baxsho. Wuxuu yidhi Allaha khaaliqa ah: fa amaa man ruuxii ay thaqulad cuslaato mawaasiinuhu mawaasiintiisi, wax la miisaamana laa ilaaha illaa huwa ugu culus. Waxaa axaadiista ku soo aroray nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay marka la tilmaamayay fadliga ay laa ilaaha ila allahu leedahay, qof muslim in loo yeerayo loo kala bixinayo 99 waxaa weeyaan mujallad oo waraaqo asaga xumaan laga qoray ah baa loo kala bixinaya.
Marka hal warqad oo ay laa ilaaha ila allahu ku qoran tahayna waa la siinaya. Marka waxaa la odhanayaa markii waxaa Allah subxana watacaala waa usoo bandhigayaa, waxaan kaa qoran wax aad dafiraysa ma jiraan baa la odhanaya, ama aad inkarsan tahay? Maya buu odhanayaa. Marka Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahy ina lana cindaka xasana, waxaa weeyaan cindanaa xasana wey, agtayada waxaad ku leedahay xasana ee lagu dulmi maayo. Sidaa awgeed baa marka waxaa la saarayaa kafadii laa ilaaha ila allah, sajalaadkii waaweynaa ee qofka laga qorayna kafadii dhinaca kale laga saaraya. Waxaana cuslaanaya oo rajaxmaya waa kelimadda laa ilaaha ila allah. Kelimadda marka laa ilaaha ila allah waa kelimadda wax la miisaamo, camal la miisaamo oo ibni aadam miisaan loo saaro tan ugu culus weeye. Ayadana waxaa weeyaan hadday shirki wadato oo shirki kaa galo waxba kuu tari mayso. Haddaad Ilaahay keyrkii u yeerato, haddaad Ilaahay keyrkii barido, haddii aad tala saarato, haddaad Ilahay keyrkii u nadarto oo Ilahay keyrkii isku hadlayso, risqi iyo awlaad iyo nabadgelyo amni weydiisato, waxaa weeyaan waxay ibni aadamkiiba karinin. Waxaad ogaataa laa ilaaha ila allahu aada leedahay inay waxba macna ay kugu fadhinin, aadna ku badbaadeen. Laa ilaaha ila allaahudana laka rabo waxaa weeyaan waa mid waxaa weeyaan Ilaahay subxana watacaala keligii lagu caabudayo, waxna aan lala wadaajinayn, oo shirkiga looga tagayo iyo khuraafaadka, shareecada Ilaahay subxana watacaalana la raacayo. Allah mustacaan. Marka Allah subxana watacaala wuxuu yihi qofka miisaankiisa u cuslaado waa qofka liibaanaya oo iimaankiisiibaa cuslaaday baa laga wadaa, Ilahay subxana watacaala uu ku rumeeyey. Laa ilaaha ila allahu gundhig iyo aasaas bay u tahay dhammaan acmaasha kaloo la sameynayo: salaada, soonka, sakada, xajka, sadaqada, birulwaalideynka, waxa weeyaan iyo samafalka tirada badan iyo qaraabada oo la xiriiriyay, waxaa tirada badan oo khayraadku Ilahay subxana watacaala inoo tilmaamay kulli waxaa sal u ah waa laa ilaaha ila allah. Haddii laa ilaaha ila allahu mataqaanaa la sixi waayo oo khata xagga ka dhaca, waxaa weeye inta kalena waxba u tiri mayso. Marka Allah wuxuu yidhi fa huwa isaga fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ahaanayaa, raadiyatin oo raalli laga yahay weeyaan, nolol raalli ah oo qanacsan buu yeelanaya wey. Maxaa yeelay meesha Ilaahay subxana watacaala dadka miisaankooda cuslaaday oo shahaadatoonkoodii la aqbalay oo acmaashooda la aqbalay la geynayo, meel ibni aadamka ay danaynayeen inay ka guuraanba ma ah, waa meel lagu xasilayo. Oo Allah subxana watacaala wuxuu yihi nusulan min kafuuri raxiim, waa soo dhoweyn iyo martiqaad Allah naxariista oo dembi dhaafa xaggiisa ka ahaatay baa jannada. Oo Allah subxana watacaala wuxuu yihi laa yabquuna canhaa xiwalan, in laga rarana ma jeclaysanayaan. Wuxuu yidhi Allah subxana watacaala salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin, saasaa la odhanayaa. Malaa'igtii baa odhanaysa mogta soo dhowaada, gacmo furan baa lagu soo dhoweynayaa. Waxaa weeyaan Ilaahay subxana watacaala agtiisa sharaf iyo karaamo ay dadkaas ka leeyihiin. Waata Ilaahay subxana watacaala yidhi mu'miniinta waxaa la yidhi waxaa loo Ilaahay ay ku qaabiliyaan ayagoo wafdan ah, ayagoo wafuud ah bay Ilaahay hortagayaan oo karaamaysa. Gaaladana waxaa la yidhi wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, gaaladina waxaa la yidhi jahanamaa loo kaxaynayaa. Wirdiga waxaa la yidhahdaa xoolaha marka ay soo aroorayaan oo ceelka ay u kala cararayaan oy ooman yihiin oo gadaal laga kaxaynaya weeye, waa aroor, meel daranayna ku aroorayaan. Marka dadka mu'miniinta karaamadaas iyo sharaftaas bay Ilaahay subxana watacaala ay ka helayaan mogta. Marka dadka ka doonaya Ilaahay subxana watacaala waxaanan ahayn karaamo iyo sharaf ka raadinaya waa dad adduunya aakharaba dhibaato ku dhamaysanaya. Wa amaa man khafad, kii ay fududaatay, wa amaa man axadkii ay khafad fududaatay mawaasiinuhu miisaanadiisi, camalkiisii aan Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaaska ugu dhigin. Camal siisaba Ilaahay loogu dhowaado laba shardi baa loo fiiriyaa: inuu yahay ikhlaas, bimacnaa in Ilaahay daacad loogu yahay oo aanan wax kale qalbigaada shawaa'ib kale ayaan ku jirin, waa qodob koowaad. Qodobka labaadna inuu yahay sawaab, oo waa inuu yahay waxa kan wax Nabi Moxamed looga dayanayo. Mathalan shanta salaadood tukanayso waa sidai Nabi Maxamed ugu soo degtay in aad u tukataa wey, adiga aadan ka dhiginin waxaa weya wax kale aadan ku darin, siyaado kale aad raacin, nusqaanna aadan ku samayn. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa sidaas noqday oo acmaashooda ay fududaatay, acmaashoodii waxba ay u goyn kari weyday, waxaa la yidhahdaa dadka qaar baa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacaala yidhi waxaa weeyaan acmaashii saalixaadka ay sameyn naxariista Ilaahay baad aada ugu dareemaysa, suu Ilaahay addoommada ugu naxariistaa dareemaysa. Kuwa waxaa jira baa la yidhi Acmaashii ay sameeyeen oo saalixaadkiina ay mataqaanaa jannadii geyn kari weyday, naartiina ay ka badbaadisa. Asxaabul acraaf waa qolada la yidhaahda ee mataqaanaa meesha dhexda istaaga oo dadka mu'miniinta u yeeraya. Marka qaar muslimiinta saas noqonaya baa jira mogta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr. Marka wuxuu yidhi: wa amaa man khafad, kii ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaankiisii, fa ummuhu, waxaa weeyaan hooyadii, haawiya, waa naarta haawiye weeyaan. Waa ismun min asmaa'i ljahannama weeyaan, waa magac ka mid a magacyada jahannama. Waa meel lagu hoobanaya, aad bay u xun tahay wey, aad bay u xun tahay, meel khayr lama ah oo Ilaahay subxana watacaala khayr ugu talagalay. Qur-aanka markuu noo sifeynayana wax aada looga naxo ibni aadanka ay u dulqaadan karin wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay naarta in la shiday caddaatay, 1000 baa la shiday waa caddaatay, 1000 sanaa la shiday waa casaatay, 1000 sano baa la shiday buu yihi waa madoobaatay, fahiya sawdaa mudlima yiri nabiga caleyhi salatu wasalaam. Waa meel madow oo mugdi ah. Kulaylkeedana nabiga caleyhi salatu wasalaam markuu tusaalaha ka bixiyey waxaa la yidhi waa 69, 70 buu kulaylka yahay. Dabadeed waxaa laga soo jaray inta dabka annaga aan isticmaalno, inta aan isticmaalno dabka ood kuleylkiisa aragtay, jahanama 69 bay dheer tahay, 69 qaybood bay dheer tahay. Haddana waad aragtay tusaale ahaan markuu dabka kaco oo kale ama magaalo ka kaco, waxa weeyaan daqiiqad buu duni dhan ku baabiinaya, waxbana lagama tiri karo, lama qaban karo. Hadda waayahan dhowba waxaa dhacay dabkii Hargeysa ka kacay Waaheen, wixii 30 sano la abaabulayay la dhisayey waxay ku dhammaadeen wax aanan 24 saac gaaraynin bay ku baaba'een. Waxaad fahmaysaa marka cadow dabka siduu khatar ugu yahay aadanaha, mana u dul qaadan karayaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maahiya, waxay tahay naarta jahanamo? Wuxuu yidhi Allah subxana watacaala: naaru, naar weeye, xaamiyatun, kulul, oo waxa weye aada u dhib badan oo ibni aadanka ay u dulqaadan karin, oo wixii ay gudaheeda lagu tuuro baabi'inaysa oo eberka dhigaysa weeye. Khayr badan aan idin rajaynayaa. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.